بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaanu sii wadaynaa barnaamijkeenii tawciyada ahaa. Hadda waxaynu galaynaa insha Allah, maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay oo aynu soo food saartay, Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu bishaa Ramadaan inagoo nabad qabno oo wanaag ah oo diyaargalownay oo jecel oo ku faraxsan, fabidalika falyafraxuu, isaga inay khayraadku markuu soo qaabilo in lagu farxo oo cibaadada iyo islaamka wixii khayra u wato iyaa markaa Ilaahayna faraya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu taa inagu gaadhsiiyey iyaanu ka baryaynaa. Marka waxaynu ka hadli doonaa insha Allah, intuu waktiga uu inooga saamaxo ama inagu soo dhacdo, dhowr mas'alo ama dhibcood ayaynu ka hadli doonaa. Kow, waxaynu horta ka hadli doonaa bishaan Ramadaan mansilada iyo qiimaha ay leedahay baynu wax ka yar sheegi doonaa. Waxaynu kaloo ka sheegi doonaa bishaan xukunkeedu muxuu yahay xagga sharciga iyo cidda ay ku waajibayso. Waxaynu ka sheegi doonaa shuruudda qofka ay ku waajibayso looga baahan yahay. Waxaynu wax ka sheegi doonaa arkaanta ay leedahay bishaan Ramadaan si qofkii markaasi ula yimaado. Waxaynu kaloo ka sheegi doonaa aadaabta loo baahan yahay inuu qofkan ku dadaalo si ramadaankiisii u noqdo mid sidii kii sunnada ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waafaqda u noqdo. Waxaynu kaloo wax ka sheegi doonaa waxyaalaha uu ramadaanku ku buro ama jabiya ee mufsadaadkiisa iyo mubtilaadkiisa ah ayaynu wax yar ka taaban doonaa. Waxaynu ku dambeysiin doonaa, haddii waqtigu inoo saamaxo biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waxaynu ka hadli doonaa waxyaalo dadka barhkood ay moodaan inay soomka waxyeeleeyaan, laakiin aanan soomka waxyeeleynayn, uusan ku buraynin. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa weeye bil aada u qiimo badan, waxaana habboon mawsimka noocaasiihi markuu soo beegan yahay, soo dhow yahay, qofka Ilaahay fursad u seeyo inuu sii noolado, soo gaadho, inuu si fiican isku diyaariyo oo takhtiid iyo markaasi qorshayn fiican inuu markaasi sii dejisto. Qorshahana waxa ugu horeeya inuu barto bishan Ramadaan axkaamteeda iyo sunanteeda iyo aadaabta ay leedahay inuu barto, iyo waxyaalaha markaasi bishan Ramadaani ee khayrkeeda iyo ajarkeeda lagu helayo, gaar ahaan fursadaha ku jira oo leylatulqadriga ay kamid tahay, siyaalaha lagu helo ee loogu dhawaado, lagu dhowaanayo oo lagu heli karo, ay kamid tahay ducada oo la badiyo, ictikaafka qofka ay fursad u helo, nafta oo markaasi la tacbiyeeyo ama nafta oo markaasi la dhiirigeliyo. Tacbiya macnaha waxa weeyaan aada markaasi loo diyaariyo si ay markaasi u dhaliso daaqad iyo awood isbedel keenta. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay isbedel inaynu markaasi aynu keento yaa loo baahan yahay, inaan dembigeena lagu tirtiro, sida uu leeyahay Qataada oo taabiciinta ka mid ihi. Culimo dadkii hore waxay odhan jireen, qofka bisha Ramadaan aan loo dembi dhaafin, goor loo dembi dhaafi doono oon garanaynay ma jirto, ayay odhan jireen. Marka ina qofka markaasi isdiyaarintaay naftaasi diyaarinta la isku diyaarinayaay ay nafta ku dhaliso qofka thawro ama kicitaan, naftu ay kacdo oo iimaankiisa kordhisa, sidii bisha Ramadaan markaas usoo qaabili lahaa. Maxaa yeelay bishaan, saad ogtihiin, waa bisha Ilaahay qur-aankiisa soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Culimada waxay odhan jireen bisha Ramadaani waa guga ummadda muslimiinta, waxa weeyaan waktiga cibaadada, waa suuqa khayraadka, waa termomitirka lagu qiyaaso ummadda iimaankeedu intay la eg tahay. Maxaa yeelay nasriyaalkiiyo guulihii ummadda ay gaadheen oo Ghaswatu Beder ay kow ka ahayd waxay dhaceen bishaan Ramadaan bay dhaceen. Sidaa darteed bishaani waa bisha markaasi sidaa loogu talagalayo. Bishaani markaasi fadligeedu haddii aynan ku soo aroorin inuu qur-aanka Ilaahay u doortay mooyaane, wax kale haddayna soo aroorin, way ku fillaan lahayd. Waxaad ogtihiin qur-aankani Ilaahay waxa lee wixii la xidhiidhaayay inuu Ilaahay kor u qaaday. Jibriil oo qur-aanka la soo dego waxyiga keenayay waa afdal alambiyaa.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka lagu soo dejiyey waa afdal ambiya. Jibriil waxaan waa afdal malaa'ika ayaan u jeedaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam qalbigiisa Qur-aanka lagu soo dejiyeyna waa afdal ambiyaa. Waxaad ogtihiin meeshii lagu soo dejiyey Qur-aanka oo makiihi inay tahay afdalu biqaaci lardi, dhulka Ilaahay meesha ugu jecel yahay inay tahay, ugu fadli badan aad ogtihiin. Waxaad ogtihiin bishii Qur-aanka uu soo digay oo bisha Ramadaanihi inay bilaha ti ugu fadli badan inay tahay. Waxaad ogtihiin habeenkii Qur-aanka uu soo digay oo Leylatulqadri ah oo bilaamay inay tahay habeenada Ilaahay ta ugu fadlina inay tahay ad ogtihiin. Waxaad ogtihiin oo Nebigu inoo sheegay qofka Qur-aanka xambaarsan oo laba tilmaamood ka nabadgalay, jaafina ma aha, haalina ma aha. Haali waa kuwa ku taxtegay xadgudbilyaalka aweeyana Qur-aankii meel kale ka ridaya. Jaafiguna wax weeyaan kuwa Qur-aankii Ilahay intay xafideen akhriyaan, laakiin sidii Qur-aanku aanan ku dhaqmaynin. Labadaas iyaga looma jeedaan, laakiin aanan labada ahaynin wuxuu yahay waa dadka ahli Ilaahay ah oo khaasadiisa iyo gaarkiisa ah. Nebiguna wuxuu yihi waxaa idinku fadli badan oo idinku khayr badan ka Qur-aanka maanta markaysaa Qur-aanka bartay dadkana bara. Saa darteed, maadaama bishii Ramadaan ay Qur-aanku soo dega ay tahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkay bisha Ramadaan soo dhowdahay waa u hambaliyeyn jiray asxaabta, waa ku tirtirsiin jiray, waa ku baraarun jiray. Hadaladiisii waxaa kamid a odhan jiray: "Ina hada shahra qad xadarakum", war waxaa idin soo xaadiray oo idinku soo qaabilay bishii Ramadaan, bishan yaa idinku soo socota. Wa fiihi leylatun, waxaana ku jira habeen baa ku jira, khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan, sida Qur-aanka waad ku aqrideen. Man xurimahaa faqad xurima alkhayra kulah, ninkii laga qadiyaana khayr oo dhan buu ka qaday. Walaa yuxramu khayrahaa ilaa maxruumun, mid Ilaahay khayr la doonayn oo Ilaahay qadiyey mooyaane cid kana Ilaahay kama qadiyo, ayuu yihi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka shahrigani waa bil weyn oo loo baahan yahay fadligeeda Ilaahay oo barakeeyey. Waxaan idhi waxaa ku fadli ugu filnaan lahayd inuu Ilaahay Qur-aankiisa soo dejiyey ayaa ugu filnaan lahayd. Maca daalika axaadiis badan badan ayaa bishaan fadligeeda ku soo aroortay. Waxaa kamid a masalan axaadiista oo Nabiga caleyh ka soo arooray min xadiisi Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi kolkay ahaatuu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kolkay soo gasho habeenka ugu horeeya Ramadaan, markuu soo galo shayaadiinta iyaa la silsiladeeyaa, kuwooda waaweyne maradatuljinni, kuwa markaasi macangaga ee waaweyne mujrimiintooda ugu waaweyn ayaa markaa la xidhxidhaa. Naarta albaabadeeda oo dhan baa la xidhaa, albaabna lagama furo. Jannada albaabadeedana waa la furaa, albaabna lagama xidho. Markaasuu wuxuu Nebigu calayhi salaam waxaa dhawaaqa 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 xagga Alluu ka dhawaaqaa, dadka muminiinta qalbigooda ayuu u dhawaaqaya oo la hadlayaa. Wuxuu odhanayaa: "Yaa baaqiya alkhayri, waar kii khayr rabow, aqbil, soo jeeso, waar u soo kac, u soo dhaqaaq, usoo baraarug, wakhtigeedii baa la joogaaye." Ee markaa imu odhanaya: "Wayaa baaqiya ashari", qofkii shar uun samayn lahaa noloshiisa owna, aqsir, war waktigani wakti shar la sameeye maahee, ka gaabsa sharkaa. Waxaa ka dhalanayaay waktigaa khayrkaalihi maanta markaysaa shar qofkii u qoodayo, kaasi waa markaa u dhammaatay weeye. Jawaa-ista Ilaahay habeenkaa bixinaya waxaa kamid ah oo Nebigu alay ku tirtirsiinaya dadka, wuxuu yidhi: "Walilaahi cutaqaa min annaar", waxaa Ilaahay uu leeyahay bishaa Ramadaan dad au naarta ku xoreeyo. "Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz", naar lagaa badbaadiyey janna lagu geelayaana liimaan ka dambaysaay ma jiro. Saa wuxuu yihi: "Walilaahi cutaqaaa min annaar." Waa goorma? Wadalika fi kuli leyla, habeen kasta oo Ramadaan ka mid a ayaa markaasi abaalkaasi ayaa la bixinayaa. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo arooray maalinta Ramadaan ugu dambaysana dadka dembigooda oo naarta laga xoreynaya. Maxaa yeelay, buu yihi Nabiga calayhi salatu wasalaam, qofku markuu shaqada qabto, kolkuu shaqada dhameeyaa abaalkiisa la siiyaa. Maadaama Ramadaanka uu soo dhameeyey ayaa haddana abaalkii Leylatulqadriga baa lagu soo xoreeyey, habeen kastaa la xoreeyey, markaas haddana naartii ayaa laga xoreynaya. Wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkii laba farxad buu leeyahay. Mid waa marka afturka oo cibaadadu u dhammaato, alxamdulilah, maalinta uu soo dhammaysto. Midda labaadna waxa weeyaan markuu Ilaahay la kulmo oo ajarkii bisha Ramadaan Oo Ilaahay inuu yaqaano oo xadiiska Nebiga Ilaahay ku leeyahay: "Ila asiyaamu fa inahu lii wa ana ajzi bihi." Ajarkeeda Alla unbaa yaqaana. Ajarka intaa leega Alla inaga qariyey markuu arko ayuu qofka muuminkii au farxi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu farxaddaana gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa oo raxmaddan nagu arsaaqo. Sida oo kale Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiisyadiisa kamida oo Nebigu alayhi salam dadka ku tirtirsiin jiray, wuxuu yihi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Qofkii bisha Ramadaan sooma isaga oo Ilaahay iyo iimaan rumaysan yahay, wuxuu Ilaahay yaboohay rumaysan, waa tii aan le maanta arkaysaa mala fiican oo la ka filatay weeyaan aan lahayn weeyaan darsigii hore aan ku sheegnaye, iyo ixtisaaban Ilahay agtiisa oo ajar kaga raadsanayo, gufira lahu maa taqadama min danbih, dembigiisii horaa la dhaafay. Sida oo kale hadduu Ramadaankii tukado, salaatuleyl tukado, gufira lahu maa taqadama min dambihi. Sida oo kale leylatulqadrigii haddii uu tukado, qudima gufira lahu maa taqadama min dambihi. Intaasoo jawaa-isa, saddexdaa jawaa-iso ayaa markaasi au Nebiga alay slam ku tartirsiinayaa si dadka markaasi ay arrintaasi ay iskugu diyaariyaan. Sidaa darteed, ikhwati fillaah, xadiis kale Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: camal kasta oo bini aadamka uu leeyahay waa loo laalaabaa xasanadii 10 jeer ilaa 700 laga gaadho, soomka mooyaane. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: "Ila siyaama, waxaanan soomka ahayn anaa iska leh, anaana abaalinaya." Kolkaas soomkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo isku aaneeyey jawaa'is shan ah iyo xadiiskaasi qudsiga Nabigu Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala. Kolkaan waqtigeeda gaadhno iyaan jawaa'istaasi, kolka aynu soomka waxyaalaha inaan soonno oon ku dadaalno sababaha keensanaya waxaa kamid a markaynu tirin doono ayaan jawaa'istaas shanta ana aan gaarkeeda u ishaari doonaa. Laakiin waxaa kugu filan inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Soomka anaa ajarkiisa iyo abaalkiisa og." Maxaa yeele qofku wuxuu xaqiijiyey waxa la yidhaaha darajat lixsaan, oo ahayd macnaheedu oon ahayd an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Yacni meesha ugu sarraysa diinta ayuu qofku ka gaadhay, iyo ikhlaaska uu ka gaadhay, iyo run sheegista uu ka run sheegay. Maxaa yeeley Alluunbaa ku og. Kolkaa Nebigu Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, sababta halkaa uu ku helay waxa weeyaan yadacu tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Kolkaa waa ikhlaaska, inaad Ilaahay dartiisa u samaynayso ayaa markaas shahwadaadii oo tii farjiga ahayd iyo tii cunada ahayd iyo cabitaanka ahaydba iyo waxyaalihii kale oo dhan aad uga tegto ayay markaasi taasi ku tusaysaa. Ikhwatii fillaah, bishaa Ramadaan xukunkeedu intaa haddaan labadaa xadiis uga gaabsano ama saddexdaa xadiis uga gaabsano, inta kale insha Allah fii siyaaqi alxadiid can Ramadaan bay inoogu iman doontahay, waana laga dhereegsan yahay, waana un baraarujin. Iyo haddaan intaa usoo dhaafno, bisha Ramadaan muxuu yahay xukunkeedu? Waa waxaa la yidha waxay ka mid tahay waxyaalaha ay culimmadu ku magacaabeen almacluumu min addiini bidaruura. Waa wax dadka oo dhan wada yaqaanaan, daliilkeeda uu cad yahay, caruurta iyo dadka waaweyn iyo caamaha iyo culimmada ay wada yaqaanaan. Waa arkaanul islaamka ayuu ka mid yahay. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna." Aayaddaasi waxay noo sheegaysaa ina ummadihii hore lagu waajibiyey soomka, inagana lagu waajibiyey. Faa'iidada laga raadinayaana ee ugu horeysana ay tahay in la xaqiijiyo oo la dhabeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala ka biqitaankiisa. Nebiga xadiiskii, xadiis Ibnu Cumar fi saxiixayn, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu", caruurta la xafidsiiyo taqaaniin, "buniya alislaamu calaa khamsin" baa islaamka wuxuu ku taagan yahay tiirar shan uu ku taagan yahay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ahaa sawmu Ramadaan ayaa ka mid ahaa. Culimmaduna waxay isku waafaqeen oo isku raaceen sida kitaabka uu ku tusay, sunnada ay ku tusay ayuu ijmaacu ku guntamay. Qofkii bisha Ramadaan beeniyaaye, bisha Ramadaan ma jirta idhaahay, inuu diinta ka baxay oo kaafir murtada inuu yahay ayay culimadu marka isku waafaqeen. Ninkii laakiin ka waran sida ay yihiin dad badan ay yihiin, bishii waa qirsan yahay inay waajib tahay, laakiin caajis iyo shahwo raac iyo dhallinyaronimo iyo balwad kale ayuu marka Ramadaankii u soomi waayey, mana soomayo, waana og yahay bishii Ramadaan inay faral tahayna waa yaqaanaa. Kaasi xukunkiisu muxuu yahay? Culimmadu qofka noocaasa way ka dayriyeen. Waxay yidhaaheen, walciyaadu billaahi, uu ka shar badan yahay, uu ka xun yahay ka zaaniga ah ee zinaysta Iyo ka khamrada acaba waa ka daran yahay. Maxaa yeelay, isagoo og bishaa Ramadaan oo arkaanul islaamka ka mid tahay oonan cudurna qabin ayuu bishii soomi waayey. Sidaa darteed qofkaasi wuxuu u dhow yahay wax la yidhaaho alinxilaal iyo walilxaad iyo wazandaqa, inuu munaafiq qalka gaal yahay iyo inuu xagga gaalka gaalnimada usii leexdo ayuu uga dhow yahay xagga islaamka. Hadduuna tooba keenina, waa looga baqaa shar iyo Khaatumo xumo ayaa looga baqaa, ayay culimmadu yidhaaheen, walciyaadu billaahi. Intaasi waa xukunkii. Shuruud ulwujuub maxay tahay ayuuse ku waajibayaa? Wuxuu ku waajibayaa, sidaad og tihiin, qofka shantan shardila ayuu ku waajibayaa. Qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay ou qaangaadh yahay. Kii aan qaangaadh ahayn waa un sunno, laakiin kuma waajib ah. Waa inuu yahay qof caaqila, waa inuu yahay oo fayow, maskaxdiisu fayow yahay, oo markaasi aan waali aanan qabin. Shardiga afraad wuxuu yahay waa inuu yahay qof caafimaad qaba. Hadduu xanuunsan yahay, waan ogaan doonaa, isagoo ruksada haysto waan ogaan doonaa. Waa inuu yahay qof muqiima oon musaafir ahayn. Hadduu muqiim, hadduu musaafir yahay, ruksuu haystaa oo wuxuu iska cuni karaa. Shantaasi qofka muslimadiihi waxay la dheer tahay inay ka daahir tahay labadii cudur ee qofka dumar ee sharciga ahaa, oo midna caadada shahriga ay tahay, midna dhiiggii dhalmada ay tahay. Waa inay markaasi labadaas ayay la dheer tahay. Qofka marka intaa laga helo ayuu ku waajibayaa. Caruurta iyo qofka waalan waxaa soo reebay xadiiskii nebiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam, rufica alqalamu can halaathatin au yidhi. Waxaa ka mid ahaa can isabiyi xataa yaxtalima ayaa ka mid ahaa, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Kan waxaan maanta arkaysaa caqligu ka tegey ilaa caqligiisa usoo noqonayo ayaa ka mid ahaa. Qofka miyirdoobka uu ku dhaco oo markaasi suuxdinka ku dhaco ama koomo oo kala gala, hadduu maalintii kale, maalintoo dhan hadduu ku jiro, soomkiisii ma jirayo. Laakiin hadduu kor ku dhacayo haddana ka go-ayo, kolkaas soomkiisii waa u jirayaa. Waa axkaan istisnaa oon gaarkeeda uga hadlayno. Qofka ilmaha yarka waxaan ujeedaayey, ilmaha yarkana saasa, laakiin waxaa habboon caruurtu markay qaangaan ay soo ay mumayisiin yihiin, ay soomkii kari karayaan, in lagu barbaariyo oo kolba in yar intay karayaan lagu barbaariyo. Maxaa yeelay, ilmihii wuxuu lagu barbaariyo unbuu hadhow noqonaya caado looga dhigo. Wayanshau naashiu lfityaani mina calaa maa kaana cawaduhu abuuhu. Ilmaha wixii lagu barbaariyo ayuu ku barbaaraa. Sidaa darteed asxaabta nebigu waxay ahaayeen, dumarka asxaabta nebigu waxayna caruurtooda kuwii soomka ku barbaariyay yaryar. Sida ay noo sheegayso gabadha Rubayic bintu Mucawid la yidhaha radia allahu tacaala canha, waxay tidhi markii soomka bishan maanta Caashuro la yidhaaha, bisha koowaad ee bisha sanadan Caashuro ah, ayaa holka hore soomka maraaxil buu soo maraya, ayaa marka hore la waajibiyey intaanan soomka la waajibin. Marka maalintaa la waajibiyey, nebigu markii waagii uu beriyey wuxuu dhahay, dadkiibuu u diray degmooyinka dadka ansaartu ay degan yihiin Madiinaha reeraheeda ah. Markaasuu yihi, ninkii waa bariistay isagoo saaka wax cunay, cunada halkaa kaga joogsadoo maalinta soomkiisii ha dhammaystiro. Kii isagoo oo soomana wuxuuna waa bariistayna soomkii maanta arkaysa ha dhammaystiro, sida ha ku soomo ayuu nebiga alayh salatu slam. Markaasay tidhi, caruurta iyaan soonsiin jirnayoo kolkay gaajoodaanna waxaynu ku ciyaarsiin jirnay oon ku maaweelin jirnay inay waxyaalo laga sameeyey cutub iyo lamidoo ay carruurta ku ciyaaraan ayaan ku ciyaarsiin jirnay ilaa laga gaaro waqtiga maqribka, si ay markaasi noola afturaan. Saasaa loo baahan yahay markaasi inay gabdhaha mu'minaadkii, maadaama carruurka ay la joogaan, iyagu markaasi iyagu ay camal ay ku camal falayaan xadiiskaasi iyo xadiiskii nebigu uu yihi, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qofka mu'minadiina waxay ka raaci tahay gurigeeda ayay mas-uul ka tahay, uu yihi nebiga alayhi salaatu wasalaam. Taas markaasi inay habluhu mu'miniintiina arrintaa ku dadaalaan. Qofka mariidka amiya, Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, faman kaana minkum mariidan, aayaat siyaam, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan, xanuun laga bogsadaa laga wadaaye, amaa safar ku jiraaye, isagoo ruksu haystaaye, ha iska soom, waxa iska cunaa layidhi. Qofkii markaasi, qofkan musaafirka ah iyo qofkan xanuunsan, horta kee u fadli badan inuu soomo isagoo safar ah inuu soomo iyo isagoo xanuunsan hadduu soomkii kari karo inuu soomo iyo inuu wax iska cuno?
Ina Ilaahay uu iska idlaaqay xanuunka, xitaa de intuu leegyahay lama sheegin, ee waa uun qof kastiba awooddiisa isagaa yaqaana. Qof waxaa jira hargab ka soomi karin, ee qof waxaa jira hargab iyo aan waxba ka dhimaynin. Qofka qof kastaba awooddiisa iyo daaqadiisa ay ku xidhan tahay maradka la sheegayaayo, ee mid xadidan oo noocaas oo kalaatay ma aha. Sidaa darteed waxay ku xidhan tahay inuu qofkan xanuunsan iyo qofka musaafirkii inay labada kii u fadli badan inuu soomo iyo inuu wax cuno, waxay ku xidhan tahay mashaqada ka soo gaadhaysa. Haddii aad inuu soomaayi ayna mashaqa ka soo gaadhaynin, waxaa u fadli badan inuu soomo, sababaho ah nebiga ku dayashadiisa iyo daynka Ramadaanka ah inuu qoortiisa ka rido sida ugu dhaqso badan, iyo wakhtigan fadliga leh ee bisha Ramadaan ah inuu soomo. Saddexdaasi sababood awgeed yaa u fadli badan. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo warinayaa Abu Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu, wuxuu ihi: musaafiriin baan ahayn, nebigaan la soconnay, waxaa naga mid ah kuwa sooman, waxaana naga mid ah kuwa afturay. Qolaba qolada kale uma arkaynin inay markaasi wax ka qaldan yihiin, oo markaysaa kumana xanaaqaynin. Falaa yajidu alsaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'imi. Qolaba qolada kale uma arkaynin ee sax ba iska ahayd. Marar wuxuu inoo sheegaya Jaabir, iyadoo kulayl la joogo oo safar lagu jiro oo jihaad lagu jiro, inuu yidhi kulaylkaad asxaabtu intay wada aftureen markaasi ay aniga iyo rasuulkao kaleta aan soomanayn. Laakiin haddii mashaqa iyo dhibi ugu jirto, waxaa u fadli badan inuu wax cuno iyo u fadli badan. Hadday dhibi ka soo gaadhaysa ka waran? Waaba ka xaaraan markaa inuu soomo qofkii xanuunsanayo, qofkii maanta musaafirka haddii soomka dhibi ka soo gaadhayso inuu soomo waa ka xaaraan. Nebigu wuxuu arkay nin suuxay oo dhacay, oo kolkaasaa yidhi: maxaa ku dhacay? Uu sooman yahay baa la yidhi. Idaacadan inuu joogo yuu ku nadray. Wuxuu nabigu wuxuu yidhi: ha soomo yidhi midkiin hadduu kari waayo. Kolkaasuu wuxuu yidhi: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Qofku inuu naftiisa ku kalifo ma hadduuna karaynin. Sida oo kale asxaabtu mar ay jihaad ku jireen oo u baahnaa inay asxaabtu markaasi ay jihaadka ugu xoogeystaan oo soomka uu daciifnimo ku keenayo, ayuu yihi: wax iska cuna. Way diideen oo qaar baa waxoogaa yar dhagaad soomkii ku yar adagsay. Markaasuu nabigu, waxaad arkaysaa kuwaasi ulaa'ika alcusaad buu yidhi, kuwaas way caasinimay ku dhaceen. Kolkaas darteed waxay ku xidhan tahay qofka awooddiisa ay ku xidhan tahay. Hadduu markaasi ayna wax dhibi ka soo gaadhaynin, markaasi waxa weeye waa soomaya, inuu u soomo ayaa u fiican. Haddii kalena, ama xagga caadada miyaa qofka dumar haday ku imato? Waxa weeyaan Caaisho iyay gabadhi weydiisay, waxay tidhi: maxaad haddaynu dumar nahay markay caada inagu imatona een wax cunno, salaadana aan ka tegno, hadhow markay caadadii markaasi ay dhammaato maxaynu soomka u qallaynaynaa oon salaadii u qallayn laanahay? Waxay tidhi: ma xaruuriyaa tahay? Ma kuwa maanta arkaysa xagjirayaalka miyaa tahay ee waxaad adkeeya? Sidaasaa kolkaa nebiga ahayn baa kolkay xaalad weyn xaaladan markay nagu dhacdo waxaana la fari jiray inaan qadayno soomka, aanan salaadana qadin. Maxaa yeelay salaadu way badan tahay, way soo noqnoqonaysaa, laakiin soomkii waa hal bilo oo kale hata wey. Sida taasna xaggaasay ayay noqonaysaa. Mariidkii kii xanuunsanaayey hadduu yahay qof xanuun laga soomi karin, hadduu qabo, qofkii da' buu noqday, xanuunada faraha badan Ilaahay caafimaadka haynoo daa'imiyo. Ciddii xanuunsana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega Ilahay ha siiye. Cidaha qaba xanuunada aan laga bogsan karin eena laga soomi karin, ay da'du ka mid tahay, iyaga aayadda ay noo sheegaysa: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwaas iyagu waxay bixinayaan fidyay bixinayaan. Fidyadaasi waa intee? Waxa weeye oo fidyatun tacaamu miskiintaasi muxuu yahay? Culimadu saddex qowl bay leeyihiin. Waxaan inii sheegi doonaa qowlka raajixana, waa inii sheegi doonaa. Xanafiyiinta culimada la yidhaahay waxay dhaheen saac ayuu qofkii bixinayaa. Saac waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo ayuu qiyaasta lagu qiyaasay. Xanaabiladu waxay yidhaaheen nisfu saac, waa 1 kiilo iyo bar taqriiban, adiga waa 1 kiilo iyo maanta markaysaa 20 40 gram ayay noqonaysaa. Haddii la iska buuxiyana waxay noqonaysaa 1 kiilo iyo bar bay noqonaysaa. Maalikiyada iyo Shaaficiyada oo culimmadu rajaxeen, qowlkooda ay rajaxeen, waxay yidhaaheen qofka waxaa looga baahan yahay mud waxaa la yidhaha saacaasi Afar meelood marka loo dhiga meeshii, waxayna lagu qiyaasay taqriiban marka inta jajabka la buuxiyo ilaa 60 garaam baa lagu qiyaasay. Marka ilaa 60 garaam baad qofkii siinaysaa, qaydhiin baad ku siini iyo iidaamkiisii oo la socda haddii aad ugu darto. Oo dee waxa inagu markaas aan cunay waa beriis ayay sidaa badan noqonaysaa, iyo waxyaalihii kale markaa dadku kolba bey'adii la joogo quuto daruuriga loo cuno ayaa lagu bixinayaa. Waxaa kalood samayn kartaa, qofku samayn karaay, inuu bisha Ramadaan oo dhan au isgaadhsiiyo, sidii Anas uu samayn jiray. Markuu da' noqday, markay bishu dhammaato ayuu markaa samayn jiray. Bishu intay tahay, hadday 30 ku dhammaatana, cunno 30 qof ku filan intuu sameeyo ayuu murqura iskugu yeedhi jiray, 30-kaa qof uu siin jiray. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad maanta markaysaa maalin kastaba haddaad meel qof baahan uu joogo aad qofkii wax siiso, intaa aad siiso, ama qaydhin ku sii ama cunno bisil ku siiya, ama dhowr maalmood markay tegaanba 10 iyo wax kamid iyo saddex iyo afarba aad markaasi aad kolba wax siiso. Macnaha waxa weeyaan, haddii aan beriis u bedelno taqriiban oon tirada jajabana buuxino, intay noqonaysaa inta cunno kaa gudaysaay waa 22 kiilo oo beriisa, 22 kiilo, 21 kiilo oo beriisa ayaa kaa gudaysa. Taasay markaasi taasina ayay maanta markaysaa ayay noqonaysaa. Laba saxaabi, Cabdillahi bni Cabaas iyo Cabdillaahi bni Cumar, aabbihii Cumarana waa laga weriyey arrintaasi. Ayagu waxay leeyihiin madhab gaara oo qofka dumarahee caano ilmaha nuujinaysa ee ama uur kale ee ilmaha ay nuujinayso awgeed ama uurka ay leedahay soomkii ugu adkaado, inaa culimada kale waxay qabaan waxay la mid tahay qofkan xanuunka laga bogsanaya qaba ee hadhowto qallaha looga baahan yahay bay culimmada qabaan, jamaahiirta culama ay qabaan. Futaduna sida badan intaasaa dadka loo fatyoodaa, laakiin labadaas saxaabi iyo saddexdaas saxaabiya waxay qabaan, qaar ay kamid yihiin, inay qofka labadan qof ee dumara ilmaha ta nuujinaysa ee ta uurka lihi inay la mid yihiin dadka da'da noqday iyo dadka aan soomi karin oo iyaga fidye ay bixinayaan. Cabdillaahi bnu Cabaas gabadha uu qabay oo dadkii addoomaha ahaay ahaaye, umulwalad baa la yidhaahaaye, oo uur lahayd oo soonkii ku adkaaday, wuxuu yidhi: "Adigu waxaad ka mid tahay min aladiina laa yutiiquuna, kuwa aanan soomka karin baad lamid tahaye, fidyo oo kaleata bixi." Cabdilaahi bni Cumar gabadhi au dhalay oo uur lahayd oo maalin haraadoo soomkii ku adkaaday, wuxuu yidhi: "Adigu waxaa tahay kuwaasaad ka mid tahaye, fidyo oo kaleata bixi." Marka culimada qaar sidaa fityoodaana way jiraan, mararna way dhici kartaa inaan sidaa markaasi la qaato. Masalan, hablaha waxaa jira hablo markaasi iska daba dhala oo sanad kasta dhasho, oo sanadna waxbay nuujinaysaa, sanadna waa umulbayba tahayba. Markaas soomankiibaa sidaa isku gaarhgaadhay, isku gaarhgaadhay, isku gaarhgaadhay. Taa oo kale waxaa la odhan karaa rayigaasi Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cabaas waa la qaadan karaa ayaa la odhan karaa. Intaasi waxaan uga gudbaynaa si aan waktiga hadalka waan dudubinaynaa, waan eryeynaaye, si aan waktiga uga faa'iidaysano. Soomka arkaantiisu muxuu tahay? Inay shay kastiba rukni buu leeyahay asaasa oo haddii aan lala iman soomkii waxbana ka jiraynin. Shuruudduna waa sida oo kale, laakiin shuruudda ka hor baa looga baahan yahay inay kula socotana waa loo baahan yahay ruknigu, laakiin shayga naftiisa iyuuba ka mid yahay buu ka samaysan yahayba. Soomku wuxuu ka samaysan yahay laba shay. Kow, horta niyo in la niyoodo, oo Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah", oo ikhlaaskiiyo niyada loo jeedaa. Nebiguna wuxuu leeyahy: "Inama alacmaalu biniyat", buu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Camalku waxa uu ku guntamayo waa niyada. Nebigu wuxuu leeyahay niyadaasina waa leeyahay habeenka la niyoodo. Xadiis nebigu alayhi salaam xadiisay wuxuu ku leeyahay, haddaan labaan ka xusuustaaye, midu wuxuu leeyahay nebigu alayhi salaam: "Man lam yajmac isiyaama bileyli falaa siyaama lahu." Ninkaanan habeennimo niyooni, soonkii niyoonin, soom male. Riwaayadda kale waxay leedahay: "Man lam yubayit", ninkaanan niyada berinin. Marka habeenkii intaana fajrigu auna soo bixin ee salaada aadaanka labaad ee subaxda ku soo galay la aadaanin, waa inuu qofku niyoodo. Waa rukniga koowaad. Hadduuna niyoonin soomkii ma jiraayo, waa inuu maalintaa qalleeyo baa looga baahan yahay. Rukniga labaad waxa weeye waa inuu qofku afka ka haysto, xubnihiisa shahwada ka haysto, Waxyaalaha soomka buriya ayna gadaal ka sheegi doono. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, wuxuu yidhi kolkuu ka hadlayay soomka iyo maanta markaysa waxyaalaha buriya, wuxuu ka bilaabay arrimaha dumarka oo wuxuu yidhi: "Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum." Marka waxay buriya waxaa ka mid a wixii calaaqa rag iyo dumar dhex mara ayaa ka mid a. Wa kuluu washrabuu, habeenkii oo dhan wax iska cuna. Waa marxaladii labaad ee soomkee. Marxalad hore kuri jirta ay mamnuucahay, xataa habeenku qofku hadduu socday ka mamnuuxayn baa jiri jirtay. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila leyli. Wakaas halkaa marka aayadda waxaa lagu sheegay saddex shay baa lagu sheego waxyaalaha soomka buriye kamida oo hadda aan ka hadlayno. Soomku qofku inuu saddexdaa afka ka haysto. Mid waxa weeyaan wixii la xidhiidha rag iyo dumar dhexdeeda dhex marag la xidhiidha, midna waa cuniya cabitaan iyo wixii lamid ah, cuniya cabitaan wixii lamid ah. Irbadda qofka lagu maanta markaysaa tan nafaqada ah ee markaasi qofku markuu cunada cuni kari waayo ama xanuunsan yahay lagu halkii nafaqa cunada oo kala galaysa, taana waxay la mid la xukun tahay, waxay la xukun tahay cunadii ayay la xukun tahay. Marka labadaa rukni ayaa loo baahan yahay inuu qofku la yimaado, habeenkiina in niyoodo, marka fajriga laga bilaabo ilaa ceedu ka dhacaysana intaana markaas kuwa afka ka haysto. Labadaa rukni bay leedahay. Haddaan intaa uga sii gudubno, hadda waxaan sheegnay saddex shay oo soomka buriya oo qofku inuu afka haysta loo baahan yahay. Maxaa intaas soo raaco soomka buriya? Mufsidaadkii baan yaan galaynaaye. Waxaa kamida oo saddexdaa soo raaca oo nidhi shahwatul farjiga iyo cuniya cabitaan iyo wixii la macno ah. Waxaa soo gala qofku inuu iska matajiyo, qasab iskaga matajiyo. Haddii matagu ku xoog roonaado uu si alle uga yimaado isagoon ugu talagelin, man dara'a alqayu, ninkii uu ka xoog roonaado matagu, isaga waxba lagama leh. Waa iska tufiixo afkiisa ku soo hadhay, waa ka luqluqani bes, wax kale oo markaasi lagu leeyahay male haddii ka xoog badnaa. Laakiin qofka uu kas iskaga matagiyaa laga hadlayaa, kaasi waa jebinaya. Waxaa kaloo kamida waxa la yidhaaha qofku inuu la baashiro qofkiisii reerkiisii, inuu markaa istaataabtaan iyo inuu markaasi gacantiisa iskaga keeno mani iskaga keeno, soomkii way burinaysaa. Tan oo manida iska keenistiisii ihi soomkiisa uu burinayso, iyada maa laysku haysto, culimada badankood saasay qabaan. Laakiin qofku hadduu qofkii istaataabto aw qofka taataabto, xaaskiisa istaataabtaan, sida ay wax kaga yimaadaan ama fikiraada uu fikiray ay wax kaga yimaadaan, culimada barhkood baa qaba soomkii kama burayo au qabo. Laakiin ixtiyaadku wuxuu sheekanayaa hadduu qofku markaas sidaan sheegi doono, gadaal ka sheegi doono, aunan isku kalsoonayn inuu isxajin karaynin, inuu meelaha ka fogaado ayaa looga baahan yahay inuu ku dhicin. Marka waxyaalaha kale soomka buriyo waxaa kamid a, laakiin qofka una dembi ku lahayn, laakiin hadday yimaadaan soomka ku burayo, qofkii haddii caadada ka imato maalintii iyadoo sooman, daqiiqad iyadoo ka dhiman yahay salaad aadaankii maqrib ka dhiman yahay hadday ka imato, maalintaasi uma jirto, waana macduurad bay tahay, dembina kuma lihin. Iyaguna waxyaalaha buriyay ka mid tahay. Waxyaalaha aan soo sheegnay oo dhan ee soomka buriyaayey, culimmadu saddex shardi bay sheegeen qofku say soomka uga burinayaan. Saddexdee haddii la waayo ou la yimaado, soomkii kama buraayo. Saddexdaa maxay yihiin? Kow, horta waa inuu xasuusan yahay qofku isagoo ishalmaansan. Hadduu waxyaalaha soonka burinaya aan sheegnay mid kamida hadduu sameeyo isagoo ishalmaansan, kolkuu xasuustuun baa loo baahan inuu ka jogo, soonkiisu waa u jiraya, xitaa hadduu wax cuno oo wax cabo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, ninka wax caba ee cuna isagoo islowsan, soomkiisii ha dhammaystiro, maxaa yeelay Ilaahay unbaa cunno iyo cabitaan siiyey, fa inamaa acamahu Allah wasaqaah. Laakiin markuu xasuusto waa inuu ka joogsado. Hadduu qofku aad arkayso oo wax cuno uu cabaayo oo is-iloobo, adiga waxaa kugu waajiba inaad qofka wanaag, dadka muminiintiihi wanaagga isfaraan, xumaana waa iska reebaane, inaad adiga ku baraarujiso ayaa habboon. Marka hadduu ku yidhaa, "War maxaad ii baraarujinaysaa? Allaaba ii idne." May, aniga waxay isaaray inaan kugu baraarujiyo, war waad soo mareed, war soon baa la joogaa. Laakiin hadduu dhergo maanta arkaysaa au isagoo is-ilowsan, soonkiisa u jiraya. Hadduu xasuusta isagoo afka wax ku haya, Inta afka oo ku haya haddii au sii luqo, soomkii waa ka burayaa. Bas inta afka ku hayo ha iska soo tufo. Marka ko horta qofku wayna xasuusan yahay. Hadduu isagoo halmaansan waxaa sameeyo, waa halmaamaya, waa soonkiis waa u jiraya. Inkastoo aad ka adag tahay, hadduu qofku reerkiisii u tegayo muu halmaansanaan karaa? Hadday qabqabtaasoo dagaalkaasi intuu dhacayo, dee way dhici kartaa. Calaa kulli xaal, haddii halmaan u sameeyo, waaxiisii soonkiisii waa u jiraya. Shardiga labaad waxa weeye inuu haddii Alle kuu roon yahay inuu ikhtiyaarkiisa ku sameeyo. Haddii lagu qasbo, soonkiisa waa u jiraya. Oo qasabaan xitaa soo sheegnay, oo matagu hadduu qasab kaaga yimaado kaama burinaan nidhi. Waxyaalihii kale haddii lagugu qasbana kaama burinayo. Shardiga saddexaad ay culimadu sheegeen waxa weeyaan inuu shaygan xukunkiisa yaqaano. Qofku hadduuna garanaynba waxan inuu soomka buriyaba, oo wuxuu haystay inuu waxan soomka buriyaba, ma garanaynin, markuu loo sheegay kadib uunbaa soonkiisii odhanay ilaalina. Laakiin intii hore, soomankii hore sidaa ku soo soomay, aw waxan inuu soomka burin u haystay aw u sameeyey, soomkiisii waa u jirayaa. Kolkaas shuruuddaa saddexda ah ayaa maanta arkaysaa ayaa jirta. Laakiin waxaa kala duwan inaad taqaano shaygu inuu soomkii buriyo, laakiin aadan oqoonin waxa ka dhalanaya ee kafaara ah aanaad oqoonin, taasi soomkii waa kaa burinaya. Xadiiska Abaa Hurayra, nin baa nebiga u yimid calayhi salatu slam isagoo kurbaysan. Wuxuu yidhi: "Dhib baa dhacday." Waar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: isaga oo sooman buu reerkiisii ku dhacay. Kolkaa wuu yaqaanay inuu reer loo tegay soomka uu buriyo, laakiin maunan oqoonin inay kafaara ku waajibayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda wuxuu sheegay horta soonkaagi wuxuu u dhacay, waa kaa jabay. Ma helaysaa qoolad addoonada xorayso? Maya. 2 bilood ma soomi kartaa? Maya. Kolkaasuu yihi: 60 qof ma quudin kartaa? Maya. Fadhiiso. Waxbaa la keenay oo sadaqaa la keenay. Markaasuu yihi: "Tan qaado oo markaasi si masaakiintii oo kafaarad ku gudo." Markaa ninkaasi xukunka waa garanayay, laakiin wax ka ratimayna ma garanaynin. Kolkaa haddii shuruuddaa la helo ayaa markaasi ay ku waajibaysaa. Markaa saddexdaa waxyaalaha soomka buriyo oon soo sheegnay dhammaantood, hadduu qofku isagoo shuruuddaa saddexda ah laga helay aw sameeyo, waxaa ka waajibaya afar shay baa ka waajibaya. Horta waa dambaabayaa. Laba, soomkiisii waa burayaa. Saddex, waxaa ku waajiba inuu maalinta inta hadhay xitaa uun cuninoo afkiisa haysto ayaa ku waajiba. Waxa uu la dheer yahay qadana waa ku waajibaya, waa ta afraad. Qallana waa ku waajibaya inuu maalintaa qalleeyo. Qofka reerkiisa u tegay afartaa wuxuu la dheer yahay kafaaradaa aan sheegnay, xadiis weerar aan ku sheegnay, inuu markaasi la yimaado. Intaasina waa wixii ku saabsanaa waxyaalaha haddii Alla ku roon yahay soomka burinaya ayay markaasi ay ka mid ahaayeen. Waxaan intaa uga gudbaynaa si aan waxyaalaha soomka buriya waxaa ka mid a haddaan ku darno sanka waxa la iskaga shubayo. Nebiga calayhi salatu wasalaam asxaabiga uu barayey qaabka loo weysaysta uu barayey, wuxuu dhahay: "Wabaaliq fi listinshaaqi", ku xeel dheerow sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Markaad sooman tahay ha ku talax tegin sandaarsiga, si aynan, maxaa yeelay sanku wuxuu ku daloolaa calooshuu ku daloolaa. Oo sidaa darteed dadka qaar baa sanka wax laga siiyaa oo cunada laga siiyaa. Intaa haddaynu kaga soo gaabsano waxyaalaha wax jebiya ee u jebiya soonka, u jebiya si cad u jebiya oo qofkii soonkii au ka jabayo, laakiin qaar ajarka jebiyaa jira oon gadaal ka sheegi doone kuwaasi soomka iyaga markaas ay u jebinayaan, si cad u jebinayaan. Aadaabta haddaan usii dhaafno, aadaabta siyaamka uu leeyahay waxaa ka mid a oo walaalayaalay in lagu dadaalo loo baahan yahay, waxaa ka mid a inaa suxuurta lagu dadaalo. Suxuurtu aad bay u fiican tahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay axaadiis fara badan ay ka mid tahay, wuxuu dhahay: waar suxuurta, suxuurta ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa yeelay, wuu yihi, suxuurtu waa barakaysan tahay, barakay leedahay, soonkii baad ugu xoogeysanaysaa, ajarka soo socdaad ka heli doontaa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaga muslimiinta ah Iyo ummadihii noogu horreeyey soomkooda waxa u dhexeeyay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan suxuur baan inagu leenay, iyagu suxuur maysan lahayn. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waa saacadda Ilaahay dembigana au dhaafo oo addoommo yeela istikfaarsadaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, cunno la cuno waxa ugu nicmo badan, ugu wanaag badan suxuurulmu'min, qofka mu'minka ah suxuurtiisa. Waxu ku suxuurtana waxa ugu fiican cunno fudud oo timirtu ay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta haddaad xitaa wax kale aad weydaan, ka basho biyo ah, walow bijarcati maain buu yihi nebiga calayhi salaam, xataa habaa noqotee. Waktiga la suxuuranayo waa inaad suxuurta intii dib loo dhigi karo dib loo dhigo ayaa sunnada kamida, aadaabta kamida. Wuxuu inoo sheegayaa saxaabiga Zayd bnu Thaabit radia Allahu tacala anhu, shaabkii wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu yidhi nebigaan la suxuuranay, deetana markaan suxuurtii dhammayn afka ka qaadnayba salaadiina waaba loo iqamo, loo kacay. Kolka Anas ibnu Malik khaadim nabiy radia Allahu canhu ayaa weydiiyey, Zayd buu weydiinayaa oo inteebaa u dhaxaysay suxuurta iyo iqaamada, intee u dhaxaysay buu yidhi. Inay aadaanka Bilaalna waxbaa lagu cuni jiray, aadaanka Ibnu Maktuumna waa salaad iqaamadahay. Maanta markaysaa waxaa cunada lagaga joogsan jiray. Wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akriyo, 50 aayadood oo qof qiradiisu ay muctadil tahay akhriyaay, inta u dhaxaysa ayaa u dhaxayn jirtay. Maanta ma arkaysaa suxuurta marka afka laga qaado iyo salaada marka la iqaamo, dee waxaad odhan kartaa ugu badnaan waa 5 daqiiqo meelahaasay noqonaysaa, aad 50 aayo aada uga bixi kartaa oo suuradaha aayadahooda ay dhexdhexaadka ay yihiin, kuwa dhaadheer aysan ahayn ah. Waxaa aadaabta ka mid ah suxuurta, futuurka, afturka in lasoo dedejiya ka mid a. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadaydu khayr kama zuulayaan oo khayr bay weli qolka calaamo astaamihii khayrka ayay weli qabaan ilaa markay soo dedejiyaan afturka ay soo dedejiyaan ayaa markaysaa. Wuxuu yii, wuxuuna nebigu ka dayriyey inaa suxuur afturka lala sugo ilaa xidigaha laga arkaayo, sida shiicadu ay sameeyaan. Afturku dad baa waxay moodaan aadaankay sugaan. Aadaanka inaad sugta ma aha, ee markayd ceedu dhacdo eed hubisay inaa waktigii la gaadhay, oo nebigu yiri alayhi salaam, marka maalintu xaggaa kasoo qaabisho, habeenkuna xaggaa ka daba jeediyo, faqad aftara saa'imu, qofkii saa'imkii afturkii waa afturay. Markaas taasaa sunnuhu tahay, saa in loo soo dedejiyo ayaa fiican oo edceedu markay dhacdo la afturo. Aadaabta waxaa ka mid a inuu qofku ku afturo haddii la heli karo timirta xasiida ee qoyan ama timirta caadigaba hadduu taa waayo. Taa haddii timirtii la waayo, kabasho iyo biyo inuu ka afturo. Waxaa ka mid a aadaabta, waxaa ka mid a markuu qofku afturo oo wax cuno, sida xadiiska Ibn Cumar oo xasana, inuu markaasi ducada ducaysto. Maxaa yeelay qofku intuu sooman yahay oo dhanna ducadiisa waa la aqbalaa, markuu afturayana ducadiisa waa la aqbalaa. Marka inuu faa'iidada maanta arkaysaa fursadaa fiican ka faa'iidaysto. Nebigu wuxuu yidhi, nebiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi, nebiga alayhi salam wuxuu ahaa markuu afturo wuxuu ku ducaysan jiray, wuxuu odhan jiray: "Dhahaba adama wabtalat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allah." Haraadkii waa tegey, xubnihii xididadiina waa qoyeen, ajarkiina waa sugnaaday, magaca Ilaahay idankiisana au ku sugnaado. Oo markaasi min baabi albaraka weeyi ayaa inshaada hadda looga jeedaa oo la barakaysanayo ayaa looga jeedaa. Waxaa kamid a aadaabta, waxaa kamid a inaa qofku au naftiisa baro ou caado uga yeelo Qur'aanka ka warhayntiisa. Waa shahru lqur'aan. Sida oo kale aadaabta waxaa ka mid ah oo ajar badan lagu raadin karaa inaad isku daydo, haddii Ilaahay qof wax u fudeeyay haddaad tahay, inaad dad afturiso oy kula afturaan ama aad ka qayb qaadato sidii loo afturin lahaa. Nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, nin qof sooman afturiyaay wuxuu leeyahay qofka afturiyay ajarkiisi uu leeyahay, hayra annahu laa yanqusu, lagama nusqaaminayo, min ajri saa'imi shay, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay. Qofka saa'imka ah Ka kale ajarkiisii aad afturiso oo ajarkiisii laga soo qaadaya ma aha, ee adiga kii ajarkii la siiyey, kii soomanay afturaa mid lamida lagu siinaya. Marka haddaad 10 qof afturiso, waxaad lamid tahay 10 qof soomkoodii qof soomaad lamid tahay, ajarkooda lagu siinaya. Allahu akbar, waa ajarkaa aada weyn weeyi. Waxaa kamid a aadaabta qofku inuu dikriga Ilaahay badiyo ayaa kamid a. Qur-aanka waan sheegnay. Nebigu alayh salam, xadiiskii Cabdullahi ibnu Cabaas fi saxiixi Albukhaariy, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi ajwad annaasi. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsi badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuu ahaa bisha Ramadaanka ugu sii deeqsi badan. Munaasabadaasuu uga faa'iidaysanayaa xiina yalqaahu Jibriilu, markuu macalinkiisii la kulmo. Wadalika fi kuli leyla, habeen kasta oo Ramadaanana waa la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu lqur'aana, qur'aanka iyuu markaasi la darsin iyo la subcin jiray. Fala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama ajwadu bilkhayri min ariixi lmursala. Nebigu wuxuu ahaa kii uga dhaqso badan ajarka, khayrka uga dhaqso badan dabaysha la diray. Marka hadda afar munaasabo ayaa nebigu alayh salaam bisha Ramadaana ugu dadaali jiray khayrka. Sidiisa dabacadiisa wuxuu ahaa mid karama, deeqsi badan. Bisha Ramadaan oo munaasabada awgeeda, macalinkiisii oo Jibriil oo la kulmaayo, qur-aankii lagu soo jejiyey fadligiisa, fadaaishaas awgeed darteed ayuu nebigu bisha Ramadaan ugu sii dadaali jiray, oo qur-aankaasi iyo sadaqada ayuu ku dadaali jiray si gaara. Nebigana mar la weydiiyey su-aalihii la weydiin jiray, mar wuxuu ku jawaabay, kolka la weydiiyo sadaqa la bixiyo tee ugu fadli badan, jawaabo badan oo kala duwan oo qofka u jawaabaya kolley u qalanta ayuu ugu jawaabay. Mar wuxuu ku jawaabay markaasi sadaqada oo bisha Ramadaan la bixiyo ayaa ugu fiican buu odhan jiray. Intaana haddii aynu uga soo gaabsado, haddii Alla kuu roon yahay, waxyaalaha aadaabta kamid a, hal adab baan ku darayaa oo aadaabta waajibka ah kamida. Aadaabta aan soo sheegnay waa aadaabta sunanta ah weeyi. Aadaabta waajibka ah waxaa kamida qofku uu ilaaliyo, waxaa kamida qofka soomani inuu markuu sooman yahay wax qalloocan oo dhan ka tego, soomkiisa iyo ajarkiisa inuu ilaashado, xitaa haddii lagugu xadgudbo. Xadiiska waxaad ogtihiin dheeraayin hadda aan soo qaadanay, wuxuu yidhi: maalinta midkiin ou maalintiisa soomka uu sooman yahay, haddii mid caayo amaa la caytamo amaa la dagaalamo, ha yidhaaho "Inii saa'im", soomkiisa ha ilaashado. Hadduu qofkaasi qof xurmada iyo xuduudda Ilaahay ilaalinaya hadduu yahay, ha xasuusiyo, war ha igu xadgubin, waan soomanay, ha yidhaaho. Hadduu qof aanan taa ku joogsanin uu yaho, dadka qaar ba haddaad tidhaahdo maanta arkaysa kasii dardare kolkaa inuu qalbigiisa ka yidhaaho "Inii saa'im" oo falkeedana ku dhaqaaqo, si auna qofka ugu jawaabin oo soomkiisa u ilaashado, ajarkiisa unan uga burin, waa inuu falkiisa ku dhaqaaqo, waa inuu yidhi. Maxaa yeelay waa inuu soomkiisa ilaashado. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka midkiin maalintiisa uu sooman yahay uu joogo, falaa yarfuth, falaa yafsukh, falaa yarfuth walaa yaskhab, ayuunan wax dumar iyo shukaansi ku saabsan iyo sheeko ku saabsan ha ka fogaado, ayuuna qaylqaylin, xataa haddii la caayo. Xadiiska intiisii kale dahan sheegay weeyi. Midda kale, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ninka hadal qalloocan iyo fal qalloocan iyo jahli aan ka tegin, Ilaahay soomkiisa wuxuu ka baahan yahay ma jiro. Bimacnaa soomkiisu ajar maleh. Sida xadiis kale nabigu ku leeyahay, waxaa badan ruba saa'imin baa badan oonan soomkiisii ka helaynin ila aljuuca, waxa gaajo mooyaane aan dheef kale ka helaynoo wixiisuu yahay hal bacaad lagu lisay. Waa sooman yahay, laakiin ajarkiisii buu waayay. Wuxuu yidhi waxaa badan dad habeenkii tukada oo qur-aan ku soo jeeda, laakiin soo jeedkiisii aanan wax aanan ka dheefin hurda la-aan mooyaane. Macnaha wuxuu la yimiday hadallada qalloocan iyo falkaa qalloocan. Markaa soomka inaad ilaaliso, oo xantu waxay kamid tahay waxyaalaha soonka dalooliya. Imaamu Axmed uu leeyahay xantu soomka way burisaa buuba leeyahayba. Caaishana waxay leedahay soomku waa junna, marka la yidhi waa gaashaan dembiga la iskaga ilaaliyo, naarna la iskaga ilaaliyo. Waxay tidhi midkiin xantu Waxay daloolisaa gaashaankaasay daloolisaa, ee iska ilaaliya markaa wey. Marka aadaabtaas taasa ka mid a. Intaa haddaan waktiga oo igu socda awgeed oo aan waaban dhaafay waktigii loogu talagalay, haddii aanu inta kale meelaha kalead ka dhegaysanaysiin, wakhtiyaal kalena way iman doonaane. Haddaan waxyaala ka sheego, waxyaala dadka u maleeyaan soomka inay buriso, laakiin soomka ana wax u dhibin baa waxaa ka mid a: qofku hadduu masalan waa bariisto isagoo janaabo qabo, waagii u bariyey, salaadii fajrigaa lagu aadaanay oo salaadii subax ayuu soo gaadhay oo waktigii soomka ayuu soo gaadhay isagoo janaabo qaba, ama dee wax reerkiisii dhex mara ka hor intuunan subaxda la gaadhin ha noqoto, ama si kaleba ha u noqoto e, ama qofkiiba caadadiibaa waxay ka joogsatay aadaankii ka hor bay ka joogsatay. Intaayoo dhan soomkii waxuma yeelayana. Gabadhaani soomkeeda weynoonaysaa, qabowsigana hadhow ayuu gadaal ka qabaysanayaa, haba la soo gaadho subaxdiiba, haba la soo gaadhay. Dad baa markaa u maleeya taasi inay u dhibayso, taasi markaas waxuma dhibayso. Waxaa ka mid a qofku inuu iska cadaydo. Cadayga iyo rumayska la iska rumaystaana wax dhibow soomkii u dhimayaa ma jiro. Laakiin kan maaragtay hadda bahalkan dawadii afka la marsadaaye ee dhadhanka lihi, waxaa fiican kaas qofku inuu iska ilaaliyo iyaa fiican. Maxaa yeelay hadday ku sibiqdo gasho, waxaa laga yaabaa inuu soomkiisa ku yeeshee. Laakiin cadayga caadiga ah wax dhiba uma leh, hadduu kaa naftiisa iska ilaaliyana dhib uma lihin. Sida oo kale luqluqashada, qofku waa luqluqan karaa oo markaad weysaysanaysaaba dee waa adiga luqluqanaya. Qofku hadduu neeftu ku dhegayso, bahashaan marka asmaada dadka ee la siiyaa, taasiyan soonka waxuma dhimayso. Waxaan kaloo waxu dhimaynin, laakiin sandaarsiga waxaan iyaguna ku xil dheeraan waa anagii nidhi ee hare kusoo sheegnay. Waxaa ka mid a qofku inuu reerkiisa dhukan karo ama shumin karo, laakiin waa inuu yahay qofka naftiisa ka adag. Cabdullahi ibni Camr wuxuu inoo sheegayaa nin yaroo dhalinyaro ah ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Yaa Rasuul Allahi, reerkayga ma dhukan karaa isagoo anoo sooman?" Markaasuu yihi: "Maya." Wakti yar kadib haddana waxaa yimid nin da' yimiday. Markaasuu yihi: "Reerkayga ma dhukan karaa?" Kolkaasuu yihi: "Haa." Wuxuu yihi: "Waan isfiirfiirinay oo dee labada jawaabood kala duwan yihiin." Markaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kani waa da oo waa naftiisa waa ka adag yaho, loogama baqayo inay markaasi ama shahwa ka imato ama reerkiisa uu ku baxsado, loogama baqaayo." Caaishana waxay tidhi: "Isaga oo sooman waana shumin jiray, dhukan jiray, wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahi wuxuu ahaayey amlaka liirbihi, kii shahwadiisa ka adag buu ahaa nabiga alay sla slam." Markaasaa darteed soonaha ha isku marmarin haddaanad naftaada aanad ku kalsoonayn. Laakiin haddii uu qofku isagu isku kalsoon yahay oo markuu guri kasii baxay reerkiisa sii shumiyo oo sii dhunkayo isagoo macasalaamadaynaaya, wax mushkilada oo soonkiisa u dhimaysaa ma jiro. Waxaa kaloo oonan soomka wax u dhibaynin oo mata markaysa waxyaala dadka u maleeyan wax ka dhibo kamid a, waxaa dhici karta masalan inaa dhiig yar lagaa qaado. Dhiigga weyne lagaa shubayo ee maanta markaysa lagaa shubaya ma aha. Qof waxaa jira masalan dhiiggan yar ee qofka markaas kolka la maxaan dhahay maanta markaysaa la rabo in markaasi caafimaadkiisa la baarayo, yaa wax yar yar laga qaad qaadaa, kaasi soomka waxuma dhibaayo. Waxaa kaloo lamida irbadaha la isku mido oo dhan dhammaantood soomka waxuma dhimayaan, ilaa tan cunno ahaan qofka loo siinaya mooyaane. Waxaa kaloo kamida wixii indhaha, dhibcaha indhaha, qofka hadduu indhihiisa dhibco ku shubayo, ku dhibcinayo, dawooyinka indhaha lagu markaysa lagu dhibciyo, waxa dhegaha lagu dhibciyo, waxyaalahaasoo dhan, indhakuushan kuushan dumarka indhakuulanayaan, cadarku dadka ay cadaraysanayaan, waxaasoo dhan waxba u dhimanaya. Laakiin bukuurka, geedka bukuurkee la shito ee qofku marada isku dado ee qiiqa maanta markaysa uu ka baxee afka ka galayo, kaasi wuxuu leeyahay jurmi iyo maanta markaysa qar uu leeyahayo, kaasi isaga maya. Laakiin cadaraysiga kale hatee caadiga ah wax isaga uma dhimaayo. Laakiin tasanka waanu soo sheegnay iyada markaasi inayn markaasi iyadu aynan wax u dhimaynin. Waxaa kaloo kamid a madaxa haddaad biyo iskaga shubto, haddaad qabaysato, wax dhiba oy soomkii u dhimaysaa ma jiro. Marka waxyaalaha dadku u maleeyeen inay soomka dhinto ayna dhibina kuwaasaa kamida. Kolley waktigoon saamaxaynin, tafaasiishu intaa way ka fara badan tahay. Intaasaana markaasi wixii ku saabsanaa axkaamta Soomka iyo waxyaalihii la xidhiidha intaasaan markaasi iyagana ugu soo gaabsanaya. Xalqadeenna ku xigtana insha Allah, ama labada xalqadaha dambe ku xigana, waxaanu sheegi doonaa insha Allah Ramadaanka bustaanka weyn iyo baddaa weyn ee dembiga maydha, ee qofkii isagoo ka dhex baxa ay dembiga ka maydhi weyda, qof ay u dhammaata ay tahay, kaasaan khayraadkiisa insha Allah ayaan markaasi ka sheekeyn doonaa. Ilaahina subxaana wa tacala Ramadaanka hayna gaadhsiiyo, hanagana dhigto kuwa Ramadaanka sida habboon ee loo gudanayo u guta, Ramadaankuna ugu dhammaaday iyagoo dembigoodii la dhaafay, Leylad Qadrigiina la kulmay. Taasaan hadda habeen kasta sii baryaynaa, Ilaahayna weydiisanaynaa. Ilahay towfiiq baan weydiisanaynaa, khayr baan weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu islaamka iyo iimaanka noo sugo, inuu wixii dhiba naga ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo, khayrka oo dhan Ilaahay noo fududeeyo, caafimaad iyo wanaag iyo barwaqiyo bashbashna oo Ramadaanka inagu gaarsiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.